Qur-aanka soo sharaftay wasiiriinta iyo MCA-yaasha, culummada, dadkaan u yeernay oo dhan, dadku way soo xaadireen. Dadka niyo qur-aan bay hayaan. Ilahi subxana wa tacaala ha idiin gargaaro. Intaa kadib, programkan oo tartanka qur-aanka sanad walbo laga soo bilaabo 2014kii ilaa hadda wuu socdaa, hal sana dhexda kama bixin. Ramadaanka ayuuna dhici jiray. Ramadaankii dhowaa Mheshimiwa Cumar oo haraambeydii madrasadii Qalaaliyow darteeda oo culeys usoo fulay ayaa dib usoo dhigay ilaa hadda bisha toddobaad aan ka soo gaarno. Ma ogi, waxay dhici jirtay Ramadaan ama Shacbaan ayay ahaan jirtay. Marka tartankii 6daas sana soo socday, hal sana intaan ka ahayn, Mheshimiwa Cumar ayaa howshaas, saad ugu jeedaanba boodhka, ayaa qarashkeeda bixinayay ilaa hadda. Xaflad weyn oo sidaan ah keli waxaan dhignay sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey. Labada jeerba governor wuu ka soo qayb galay, khayr badan Allah siiyo, lacag fara badanna wuu ku bixiyey. Haddana maanta waa tii usoo maaragtay usoo duulay oo ad galabta u noqonayo, aad buu ugu mahadsan yahay. Howshan markaa tartanka dhowrkaa sana soo socday, dugsiyaasha ka soo qayb galayaan marba waxbaa kusoo ziyaadayey. 12 dugsi baan ku bilownay, 14 bay gaareen. Ilaa hadda tartanka hadda aan u fadhino 19 dugsi ayaa ka soo qayb gashay xaafadaha magaalada ka mid ah. Ciyaarka ka soo qayb galeen waa 58 arday ayaa ka soo qayb gashay. 58daas arday, 40 waa wiilal, 18na waa gabdho. Laakiin waxaa mucjizo ah oo insha Allah waad ogaan doontaan, waxaan sheegay wax ka duwan baad maqli doontaan. Oo hadda waxaan leeyahay 40 wiil iyo 18 gabdhood. Markii raggaan yeelin doonaan wax kale oo arrintaas ka duwan baad insha Allah maqli doontaan, anugu hadda sheegi maayo. Governor, hadda ka hor meeshan waxaan ku yidhi waxa la yidhaahdo gender balance ayaa aad iyo aad dowladda ugu dadaashaa. Waxaa la leeyahay gabdhihii 30% ha la siiyo, raggana 70%. Laakiin dugsiyaasha marka la imaado waa cagsigeed waaye ama oppositekeed waaye. 70% iyo 30% bay noqon doonaan, oo 70 inay gabdhaha noqdaan, wiilashuna ay noqdaan 30%. Hadday saas tahay, dowladda Kenya oo hadda governorha iyo Mheshimiwa Cumar meesha ay ka fadhiyaan, haddii percentage aad gaari weydeen aan idin gaarsiinay, tolow soo ma ahaateen in dugsiyaashiina dhul la siiyo, dabaqyooyin aan u dhisno, ilaan iskuulku aad gaarsiin weyseene? Allahu akbar, takbiir! Ma diideen? Adinka idin jirtaa. Marka jazaakum Allahu khayran. 18daas, 19 dugsiya ka soo qayb gashay xaafadaha oo dhan leh. Wixii natiijo ah insha Allah rag ayaa sheegi doonaan, hawshan way sii socon doontaa. Sanad hore governor iyo speaker meesha way nala joogeen. In tartankan uu noqdo county wide inuu noqdo waan ka hadalnay. Arrimaha qaba yar ayaa xagga governor ka imaadeen ma ahaane oo asaga aan ku talagelin, insha Allah asaga nooga hadli doono. Laakiin sanadkii lasoo dhaafay inay hawshaas ay dhacayso waa la sheegay. Ama hadda insha Allahu jawaab xaggiisa ayaan ka sugaynaa. Speaker hadda ma joogo, laakiin codkiis ayaan haynaa. Khayr badan Allah idan siiyo. Intaas un baan leeyahay. Wax badan inaan ka hadlo waan rabay, laakiin dadka inaan dhaho 5 daqiiqo hadal, anna aan 10 hadlo ma aha. Wajazaakum Allahu khayran. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.